Aan rajaynayo lix toddoba kulan inuusan ka badanin, inkastoo mawduucu intaa ka badan uu mudan yahay. Xalay waxaan ka soo hadalnay dhowr arrimood oo ahaa limaada hada almawduuc, wakhtigan mawduucan maxaan uga hadlayaa. Su-aasha xalay baan ka soo jawaabay, qofkii jawaabteeda u baahan dib ugu noqon doonaa. Carabtuna waxay yidhaahdaa dagaalku markuu dhammaado, idan jala alghubaaru, boorkiiyo dabayshii kacday dagaalka markay dhammaato baa la gartaa ataxtaka farasun am ximaarun, waxaa saaran tahay ma faras baa mise waa dameer. Wax badan waxaad ogaan doontaan markaa xaqiiqada taabanno baa horta ogaan doontaan waxaan ka hadlayna ma dad muslimiina mise muslimiin maaha. Caawa waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala anoo xalay waxoogay ereyga shiica macnihiisiiyo ka koox ahaan iyo taariikhaan say u qaybsameen iyo qaybaha aan doonaya inaan ka hadla wax ka tilmaamay. Caawa insha allahu tacaala waxaan ka hadlayaa asaas ahaan laba arrimood ama laba kooxood. Haddii kooxda saddexaad baan qayb ka mida bilaabi doona. Labada qaybood aan ka hadlaya waxaa weeye fikirkan caqadi ahaan, maadaama inaan saddex yar yaroo isdul saaran qaybta koowaad baan ka hadli doonaa. Fikirka asaba iyo kow iyo alkaysaaniya niman la baxay oo kadib iyagu calanka qaaday, iyo qola ka dambaysa oo saddexaad oo kaysaaniyadii ay u xuub siibatay oo iyagana la dhihi jiray almukhtaariya. Saddexduba waxay ahaayeen qarnigii 100kii sane hore bay ahaayeen ee ugu horreysay. Waxaynu soo nidhi xalay sida la wada ictiraafsan yahay ama ahlu sunnuhu ay yidhaahdeen ama qolada shiicada laftoodu ay rumaysan yihiin ay ku qireen kitaabtooda raggoodii mutaqadimiinta ee qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad kutubtooda ay ku qoreen. Aasaaska fikirkan shiicada hadda la yidhaahdo waxaa aasaas u dhagax dhigay Cabdillaahi bni Saba. Waxaana xalay soo nidhi Cabdullaahi bni Saba nin reer Yaman uu ahaa. Xilligii khilaafadii Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaahu dadkii inay islaameen sheegtay buu ahaa. Dhaladkiisu nin reer Bani Israa'iil uu ahaa. Dhaqankiisa iyo quud iyo qaaraanna wuxuu ahaa nin reer Yamaneed oo qolada reer Ximyar la yidhahda ka tirsan, oo carabta laba markii loo qaybiyo carabulcaariba asalkooda carab ahayd, iyo carabtii rag dadkii carab dib ka noqday oo mustacriba la yidhaahdo Nabi Ismaaciil ku abtirsada. Reer Ximyar iyagu ma aha qolada Ismaaciil ku abtirsata, oo waa qoladan kale ee carabulcaariba la yidhaahdo. Waxaan idhi markii uu islaamay wuxuu ka qayb qaatay shantii sane iyo dhowrkii sane ee ugu dambeysay kacdoonkii iyo dadkii burcad ahaa ee dilay alkhaliifatu zaahid Cusmaan ibni Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Isaga iyo laba nin oo kaleetana waxay ahaayeen gundhigii iyo lafdhabarkii soo aasaasay kacdoonka ka soo kiciyey Ciraaq iyo Masar. Hadafkiisiyo ujeeddadiisuna ay ahayd in la dilay Cuthmaan. Marka Cuthmaan ay dilayaan waxaa uu lafdhabara laba qodob. Marka koowaad waxay leeyihiin Cuthmaan, Cumar oo ka horreeyey iyo Abubakar oo ka horreeyey waxay ahaayeen niman dhaalimiinah, niman shariicada duminteeda u qastay weeye, niman aan muslim ahayn oo muslimnimo isku qarinayay ahaayeen. Waa Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan bay ka hadlayaan. Saas darteed bay khilaafada Cali nabiga kadib Cali baa lahaa, way xoogeen. Waa masalada aakhirka dambe dhali doonta. Qur-aanku 60 juz buu ahaaye, 30 juz Cumar iyo Abubakar iyo Caaisha iyo Xafsaa gubay. Masalada dhali doonta weeye ee hadda usuusha caqiidadooda ka mid ah wakhtigan aan joogno, laakiin markaan soo gaarnaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Midda labaad ee Cuthmaan ay u haysteen baa waxay ahayd ku sheegayeen inay caddaysanayeen isaga inuu Cuthmaan gaaloobay oo diinta ka baxay, dhiiggiisuna xalaal yahay. Waa kay yimaadeen, waa kii Madiine la go'doomiyey, waa kii Cuthmaan guriga loogu dhacay, waa kii Cuthmaan la dilay radia allahu canhu wa ardaahu. Waa kay dadkii dhowr nin bay la kulmeen kadib, Talxata bni Cubaydillaahi bay la kulmeen, waxay dhaheen xukunka qabo, uu ka diidey. Zubayr bay la kulmeen, waxay dhaheen xukunka qabo, uu ka diidey. Markii dambe Cali bay soo qabteen, waxay dhaheen ama xukunka muslimiinta waad qaban ama waa ku dilaynaa. Calina radia allahu canhu wa ardaahu qofka ugu badan ee mudan buu ahaa, ugu habboon muslimiinta hogaankooda iyo khilaafadooda inuu qabta radia allahu canhu wa ardaahu. Intaa xalay waanu soo tilmaannay. Waxaan soo tilmaannoo kale xalay fikirkii Cabdillaahi bni Saba uu laf dhagax dhigay wuxuu ahaa kow.
Nabi haddii uu dhimanayo isagoon maamulka iyo xukunka muslimiinta cid kula dardaarmin kama tago. Cidda uu la dardaarmayana waa si cad inuu u qeexo ee hadal qarsoon oo dadbani ma anfacayo. Saa darteed aayado qur'aan iyo axaadiis baa ku yimidee si kalaa loo leexiyey. Waxaa labaada uu dhexdhigay ahlubeytka nabigu waxay og yihiin cilmi sir oo khaas ah oo muslimiinta cid kaloo og aanu jirin. Cilmigooduna waa waxyi, waxay yidhaahdaan oo dhanna waa xaq, cidday dooniba ha ka ahaadaane. Waana caqiido usuusha hadda jirta ka mid ee mabaadi'da ah oo diintu ku diin badan ay kugu salaysan tahay dad oon gaari doono. Waxaa saddexaada uu dhagax dhigay oo uu diyaariyey Cali ma dhimanayo, wuun dhuumanoo wuu qarsoomi ma ahane ma dhimanayo. Caqiidada rajacada la yidhahda Cali daruuruhu galay, dibna uu ka soo noqon doonaa ee hadda usuulu thamaania, usuulu alcashara, 10-ka caqiidada ugu waaweyn ka mid ee rajacada la yidhaahdo, iyadana isagaa u dhagax dhigay. Wuxuu u dhagax dhigay oo afraad, a'immada aalubeytku waa macsuumiin, ma qaldamaan haba yaraatee, si ula kacaya si ka ma'atoona qalad ugama dhaco. Waxa la yidhaha cismatul a'imma weeye, oo ay yidhaahdeen a'immadu waxay la mid tahay sida nabiyada, ma gafaan, cilmigii ummadihii hore iyo ka soo socda iyo kaybkana way wada og yihiinoo waxba kama qaldamaan. Arrimo ay qodobada aasaas u yihiin oo hadda fikirka shiicigu aasaas iyo lafdhabaru oo caqaa'idda aasaaskaa ka mida buu Cabdulaahi bni Saba soo bandhigay. Laakiin waxaan soo sheegnay nin caddaysta ma ahayne, nin gidaar gadaashii ka shaqeeyuu ahaa. Dadkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala khibradda kala duwan yihiin, ninna inuu bannaanka isa soo dhigaa sahlan, ninna inuu gadaal un ka shaqeeya maahane miiska inuusan iskeenin baa sahlan. Waxyaaba badan baa ku sugnaan waayey xilligii Cali. Wuxuu ka mid ahaa fikirka raggii Cali uu nolosha ku gubay ee dabka saaray saan xalay sheegnay, laakiin isaga wax ku caddeeyaa la waayey. Shariicadeennuna qofka wax kastoo laga sheeg sheego xukun sharciga iyo xad laguma qaadi karo isagoon caddayn sharciga lagu haynin. Saa darteed waa kii la masaafuriyey ee dhinaca Ciraaq iyo dhinaca qaybaheeda kale, magaalada Madaa'in baa loo masaafuriyey, mar dambana xagga Masar baa loo masaafuriyey. Cabdillahi bni Saba haddii uu tegey, Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu nimankii khawaarijtaha ay dileen. Waxaa ka dambeeyey muddo kadib in la dilay Xuseen ibni Cali. Ilaa muslimiintu markii Xasan uu qabtay khilaafadii Cali gadaashi, markay sanadka 40-ka hijradu ahayd, waa kii caamuljamaaca uu dhacay ee Xasan uu ka tanaasulay ee ka degay qaybtii isaga madaxa uu ka ahaa ee Mucaawiye uu ku wareejiyey. Caamuljamaaca loo bixiyey sanadkii ummadda muslimiintu ay midooday isu timid markay muddo kala maqnayd ee qaybsanayd kadib. Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaahu 40-kii ilaa 60-kii hijradu markay ahayd buu hayey. Wuxuu geeriyooday radia allahu canhu wa ardaahu hijrada 60-kii markay ahayd. Wuxuu kaga tegey xilkiiyo maamulka wiil isagu uu dhalay oon aad loo jeclaysanin oo Yaziid ibnu Mucaawiya la dhihi jiray. Ninkaas xilligiisii baa dhibaatooyin badan dhaceen, dadkuna dulmi badan bay ka sheegteen, dhibaatooyin badan oo dadka u geystayna way jireen. Waxaa ka mid a waxyaabihii dhacay gobolkan Ciraaq la yidhahdo nin dhib badnaa oo Cubaydillaahi ibnu Ziyaad la yidhaahdo buu madax uga dhigay. Sideedabana Ciraaq meesha la yidhaahdaayo meel fitan badan wey. Nabiga nin hore buu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, in badan buu gacanta ku tilmaamay, wuxuu yidhi fitne iyo balaayo oo dhani halkaasay ka iman doontaa. Meel kacdoon badan oo qalalaaso badan oo dagaal badan oo kolba nin ka soo baxo dhib badan bay ahaan jirtay weligeed. Cubaydillaahi ibnu Ziyaad oo haddaba nin gacan kulul ah, diin ahaanna aan la ammaanin, buu hoggaan uga dhigay, Ciraaq oo dhan u dhiibay. Ragga ka hoos shaqaynayeyna Cumar ibni Sacad baa ka mid ahaa oo isna nin ciidamada dagaalka hoggaanka ku fiican, laakiin aad u gacan kulul ahaa, wax badan oo xuduud shariicaana aan u hoggaansamin aan xirin. Xuseen ibni Cali radia allahu canhu wa ardaahu baa niman badan oo dadkii aalubeytkan taageersannahay lahaa baa Ciraaq uga soo waraaqa diray oo waxay yidhahdeen 40,000 ilaa 60,000 baan nahay, inaan dagaalanaan diyaar u nahay, dulmigan reer Bani Umaya iyo Cubaydillaahi ibnu Ziyaad iyo raggiisu ay wadaan oo ilaa madaxa sare Yaziid ibnu Mucaawiya isdaba socda, mujtamaciiyo ummaddiina aad ay u dhibsatay, baan rabnaa inaan ka takhallusnee noo imo.
Soo baxay, waxa uu soo aaday Ciraaq. Marka uu soo socdo baa waxaa ka hor yimid nin dadkii taageersanaa ka mid ah, laakiin gabayaa caan ahaayo Farasdaq la dhihi jiray. Farasdaq buu Xuseen waraystay, wuxuu yidhi: Farasdaqow, ka warran Ciraaq baan ku socdaaye arrintaas. Markuu Xuseen baxayey, raggii saxaabada ahaa ee Maka iyo Madiine joogay in badan bay la taliyeen. Waxay yidhaahdeen: niyow, reer Ciraaq la iskuma aamino, waa niman ballanfur badan. Aabbahaaba intay ballan u qaadeen bay meel bannaan kaga dhaqaaqeen, adigana meel bannaan bay kaaga dhaqaaqi doonaan, isaga joog. Calaa kulli xaal taladiisu saasay noqotay, qadar Ilaahay baa socday. Farasdaq haddaba wuxuu yidhi: Cali Xuseenow, quluubuhum macaka wa suyuufuhum maca Bani Umaya. Reer Ciraaq haddaad rabto, buu yidhi, qalbigana aday kaala jiraan, gacan iyo dagaal hadday noqotana dhinaca kale ay ka soo safarayaan, iyagoo qalbiga kaala jiray ku dilayaan. Quluubuhum macaka wa suyuufuhum maca Bani Umayata. Arrintaasi aad bay u walaacisay Xuseen, wuu taraduday inuu noqduu dabcay. Haddana de dadkii la socday ba waxay yidhahdeen: ma halkan aan ka noqonaynaa? Way cabsadeen baa nala dhihi kara, nala dhihi kara, nala dhihi. Inuu horay u socdo ayuu go'aansaday. Yaziid ibnu Mucaawiya waxaa gaaray warka Xuseen inuu soo socdo, xaaladdana iyaga lagu soo wajahan yahay. Wuxuu u soo diray amar soo siiyey Cubaydillahi ibnu Ziyaad arrintaa inuu ka hortago. Cubaydillahi ibnu Ziyaad ciidan buu diyaariyey, hoggaankana wuxuu dhiibay Cumar ibni Sacd ninkii la dhihi jiray, oo nin aad u dhib badan ahaa, aad u gacan kulu lahaa. Markii dagaalkii gaartay, hadalkii Farasdaq baa soo baxay. Waxaa la alay wixii joogay 500oo nin maahane 40 50kii kuni mid lagama arag. Waxay noqdeen siday Soomaalidu yidhahdaan tuugtii, midna carar midna la gaari waa. Nin walba faryabiixuu ka baxay xaaladu markay kululaatay. Xuseen ibni Cali radi allahu canhu wa ardaahu talu soo arrin buu usoo bandhigay Cumar ibni Sacad iyo Cubaydillahi ibni Ziyaad. Wuxuu yidhi: nimayow, saddex midiga yeela, aan iska noqdo, idin iska daaya. Way ka diideen. Wuxuu yidhi: igudbiya oo aan amiirka ninka Yaziid ibni Mucaawiya ah oo Dimishiq jooga isaga xaggiisa ii dira. Waxay yidhahdeen: inaad isdhiibto oo adoo jeebaysanoo maxbuusa aan ku geyno maahane, adigoo iska socda oo taaj iyo koofiyadii kuu xihantahay ku geyn mayno. Wuxuu yidhi: haddaba idaaya, furintiiyo jiidda hore muslimiintu jihaadka ay kaga jiraan meel un aan aado, halka aan iska jooga aan isaga dhinte. Yeeli mayna dheh, inaan isdhiibto iyo inaan dagaalanno maahane wax kaloo dhex mari ma jiraan. Isna inuu isdhiibo wuu diiday. Dagaal baa dhacay, meeshii baa Xuseen lagu dilay radia allahu canhu wa ardaahu. Markii la dilayna si aan habboonayn baa loola dhaqmay. Arrintaasoo muslimiintu taariikhdii hore ilaa hadda ay aad uga xumaadeen. Ka xumaanshihii muslimiintu ay ka xumaadeen dadkii la socday Xuseen ibni Cali radi allahu canhu waxaa lagu dilay meesha la Karbala, waana meesha hadda ma'tamka lagu sameeye, la isgaraacee, dhiigga laga daadiyo, ee sawirka qaabka daran islaamka laga bixiyo, xuduudda shariicada o dhan ka baxsan. Qodobkaa waa ka hadli doonaa, alma'aatim alxuseyniya waan ka hadli doonaa wax yar kadib insha allahu tacaala. Dadkii la socday waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Mukhtaar ibni Cubayd ama Abi Cubayd Athaqafi baa ciidankiisii la qabqabtay ka mid ahaa. Waa la xiray, dhowr jeer baa loo soo saaray in la dilo, haddana ajashiisu ma dhammaanina waa la sii daayey. Waxa uu go'aansaday Yaziid ibnu Mucaawiya haddaba markii la dilay Xuseen radi allahu canhu ardaahu wax yar kadibba isagana waa geeriyooday, ajashiisii baa timid. 64kii uu dhintay. Wiil uu dhalay oo la yidhahdo Mucaawiyat ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya uu kaga tegey, wiilkiina 8 bilood buuba noolaa, waa dhintay. Carruurtii kale way yaryaraayeen. Halkaa marka ay marayso burbur baa soo baxay. Dowladdii reer beni dowladdii way burburtay. Waxay isugu urursatay cid lagaga tegey xilkii iyo maamulkii ma laha. Waxaa xilligaa ka soo dhexbaxay dhinacan Xijaaz iyo Maka iyo Madiina Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhu wa ardaahu, oo baycada muslimiintu ay la galeen Maka ilaa Madiine ilaa Xijaaz inuu khaliifo yahay. Dhinaca Masar iyo Shaamna reer Beni Marwaan, Marwaan ibnu Xakam iyo dadkiisii iyo qoyskii baa shiray. Marwaan baa xilka loo magacaabay. Waxaa lagu heshiiyey Marwaan haddii uu dhintay kadib Mucaawiya, Yaziid ibni Mucaawiyihii dhintay wiiluu dhalo Moxamed ibni Yaziid ibni Mucaawiya la yidhaahdo markaa yaraa inuu xilka ku wareejiyo, taasoo uu burin doono, wiilkiisa Cabdilmalik uu ku bedeli doono, nin weynaha.